Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran channelkan, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Qof walba oo nagu cusub waxaa ka codsanaynaa channelka inuu subscribe noo saaro, gambaleelka furto, muuqaalada dhan suu ula socdo. Inta hore iila joogtana waa mahadsantihiin dhammaantiin. Muuqaalka like saara, siina share gareeya. Waxaa dhex maraynaa maanta ama caawa suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha waxaan rabaa inaan idinkaga soo bandhigo dhowr nuuc oo guryo ah oo iiba iyo sidoo kale boosas iib ah, guri dhisan oo iib ah, dhul bannaan oo iib ah, qiimaha la iibinayo, meeshay ku yaalaan, degmaday ka tirsan yihiin, xaafadda magaceeda, dhammaan waxaa uga beegan doontaan muuqaalkan, Allah hadduu qadaro, insha Allah. Waxaan kasoo leexday laamiga kasoo baxa Ex Control Balcad ee Balcad aada. Waxaan soo aaday wadada weyn ee Daryeel. Jidka Daryeel markaan kusoo leexday anigoo laamiga ka imid, waxaan soo maray muuqaalka hadda wadada idinkugu bilowday oo wadada Fadhi Xun waa jid weyn oo caana, haddana Daryeelaa la dhahaa. Waa wadada dhan ee qudaarta caanka ku ah. Jidkaasaa kasoo leexday. Waxaa usoo leexday markaa laamiga ka imaado dhankeyga bidix, dhanka bidixa usoo leexday, wadadaana soo galay. Wadadan muuqaal hore idinku tusiya. Dabcan jidka weyn ee Fadhi Xun waakaas, waa jidka masaajidka saaran yahay. Anigana waxaa usoo leexday dhanka bidix ama dhanka qiblada usoo leexday. Fursadaha dhul ee ka banaan suuqa xoolaha dhankan aan joogo waa dhanka degmada Hilwaa. Degmada Hilwaa dhinaceeda joogaa. Booska hadda kaamirada idiin qabanayso banaan oo jiingada ku wareegsantaha waa iib, waa birimo sugunto. Boos laba jidlaha jidka ka xigo, asagana suguntadiisi waayo, waa iib, waa 50,000 iibkiisa. Laastisay korkore igu sheegeen. Dukumentigiisuna waa rasiidii sabarloog damayaala ah, bimacnaa Siyaad Barre dowladda ka horeysay dhulka la sharciyeeyo waayo. Waa dhulalka sharciyada laga jecel yahay sharciga Siyaad Barre. Markii la isbarbar dhigo dukumenti damayaala ah iyo mid Siyaad Barre ah, qofku wuxuu hore ka dafayaa kan damayaalada ah, leanna waa dowladda ka horeysay. Almuhim inuu dhulka nadiif yahay baa muhiim ah. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan idinka tusiyo dhul iiba iyo sidoo kale guryo iiba. Meeshaan keedhuudka ka baxaya dhankeyga midig waxaa ku jira laba boos oo birimihii sugunto ah, birimo laba jidlo ah iyo sugunto ku xigto. Waa laba boos, wadadaanay saaran yihiin. Birimadana wado kale halkaa ka marto oo wadada kaleeto weyn ku dhacda ee hadda kasoo leexanay. Labada boosba waa iib. Qiimahooda labadan boos wuu jaban yahay. Cabirkooda waa 20 lagu dhufto 15. Dukumiintigoodu waa rasiid iyo sabarloog damanyaala ah. Qiimaha la iibinaya labada boosna waa 35,000 calaa boos. Halkii boos waxaa la iibinayaa 35,000 oo doolar. 70,000 bay labadooda noqonayaan. Sidoo kale waxaa iib ah guri diyaarsan oo dhisan. Gurigan dhirirkan wuxuu u yahay gadaale 20, afka horena wuxuu ka yahay 10. Waxaa ka dhisan afar qol iyo qol irid banaan ah oo dukaan ah. Waa dhismihii dambe, waa aragtaan sidaanuu u dhisan yahay. Gurigu waa kan laba jidlaha ah, waa nusboos laba jidlo ah, waa 20 10. Afka hore wuxuu ka yahay, kaamiradan idinkugu aadin doonaa insha Allah, afka hore wuxuu ka yahay 10, dhinacyadana wuxuu ka yahay 20. Gurigan isaguna waa guri iib ah. Labadii boosoo horena waa kuwaana. Geedihuudka meeshuu ka baxayo oo wadadana waa taas, laba jidlo waayo. Waa aragtaan jidkaas hadda gabadha kasoo baxday waa laba jidle. Booska laba jidlaha halkaasuu ka bilaabanaa, suguntada way ku xigtaa. Waa laba boos, waa 35,000 calaa boos. Labadooda 70,000 ay noqonayaan. Waana finti barkundisho, 20 lagu dhuftay 15. Ama booska kaleeto waan hadda idin tusinayo oo iibka ah dhisanna waa gurigan. Gurigan weeyaan. Gurigan hadda iridiisa idiin muuqato oo irida beerkaa leh waayo guriga iibka ah. Afka hore wuxuu ka yahay 10, gadaalna wuxuu u yahay 20. Waxaa ka dhisan afar qol iyo qolkan irid banaanka ah ee ganacsiga loogu talagalay ee dukaanka ah baa ka dhisan. Waana naqshad ahaan naqshada sada arkeysiin u dhisan yahay. Waa laba jidle.
Qiimihiisuna waa 75,000 oo doolar. Booskan ama gurigan dhisan waa 75,000 qiimihiisa. Dukumiintigiisuna waa rasiid iyo sabarloog damanyaala ah. Waan ka soconaynaa. Waxaan kaloo idin tusinayaa, haddii Ilaahay qadaro, dhulal kaloo fursada. Suuqa xoolaha nimcaa kasoo baxday, dadkuna ma wada oga. Suuqa xoolaha waxaa ka heli kartaa wax walbo ee qudaar magaceeda sheegto, adeeg, raashin, dhar, adduunyoo dhan. Macnaha waa suuqa labaadaa la dhihi karaa ee magaalada Muqdisho, sababtoo ah waa maasha Allah tabaaraka Allah, suuq aada u shidan waaye. Goobaha waxbarashada waa laga aadi karaa meel kasto. Haddaa magaalada rabtid, haddaa xaafadaha dhexdooda rabtid, waa ka heleysaa. Madaaris Quraan sidoo kale, dhan walba waa xaafad toob ah. Cimiladeedii hawadeeda sidoo kale maasha Allah, dadku aaday u jecel yihiin. Waa qeybta Hurwaayaan joognaa ama degmada Hilwaaye qeybtan ka tirsan tahay. Laamigina waa la dhisay suuqa xoolaha. Qofka rabo magaalada meesha ugu dambeysa 10 daqiiqo ku tagaa si fudud, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan idin leeyahay ka faa-iideysta. Weli laamiga dhismaha ku socota. Kolley dhismaha markuu dhammaado amaba xaafadda lagu soo wadayaaca, qiimaheeda uu isbedela. Hadda dhulalkan aan idinsoo tusiyo dhan, marka loo fiiriyo magaalada dhulkeeda qiimuhu joogo waa normal, maasha Allah waay, waa macquul, waayo waana magaaladii dhexdeeda oo gaari raac badan iyo bajaaj raac badan markaa baxayo. Magaaladii ay dhinaca ka degan tahay. Qudaar iyo caanaha hadaa rabtay, waa meel meesha loogu talagalayba qudaarta iyo caanaha. Haddaa waxbarasho rabtid, waa ka helay nooc kastay tahay. Magaalada haddaa waxbarasho u aadaysidna, waa meela aadi kartid kana soo hoya kartid. Kilomitir dheer iyo meel heblaayo iyo ma kugu dhaceyso. Waa xaafadan gebigeed wada dhirta ah, quruxda badan, qadiimiga ah, ilaa dowladii dhexe ka horna cabirneed oo dhulkeedu uu cabirnaa. Waxaa dareemay inay magaalada tahay cabirka dhulkeeda. Damanyaalo dowladii dhexe ka hor, Siyaad Barre ka hor dhul cabirnaa, waa magaalo qadiimiya, waa maasha Allah, wax ceeba ma lahan. Keliya anigu waxaan mar walba ku boorinayaa dadka, qof walba gurigiisa inuu xaaqo. Bal hadda guryahan siman arag hortooda, Ilaah idinku dhaariyey, tusaalaha idiin noqoto. Cid walba gurigeeda way xaaqatay, waa laisku daysada, nadiif magaaladoo dhan saasay qurux noogu noqonaysaa wallaahi, maasha Allah. Waxaan ugu soo celceliyey kiliibkaas yariiska ah nadaafadda qiimaha ay leedahay. Bal arka guryahan hortooda waa la xaaqday, waa la nadiifiyey, wax qashina ma lahan. Qashimada jawaanaha la isaga xira, meelaa la isaga kuusay. Bilaahi calaykum, intaas maa laidinka la-ya? Guri kasta hortiisa haddii la xaaqo, la nadiifiyo, magaaladoo dhan bilicdeedaa soo noqonayso. Maanta magaalada Muqdisho waxay la dhiman rabtaa nadaafad darro. Nadaafad darradaas ha laga xishoodo, Ilaahayna ha laga xishoodo. Waa aragtaan hadda dhulkan aan dhex marayno, xaafadaha qaar maasha Allah. Hambalyaan idin leeyahay reer suuqa xoolaha. Waxa weeye inta qashimada horta ka yaalaana baraarujiya, intiina baraarugsanna Allah idin barakeeyo, dad wanaagsanaad tihiin. Meeshan waa yaro biyo deg oo waa god, sidaasay hadda dhiiqa la tahay, laakiin suuqa xoolaha hadda maasha Allah ceebka saliim waay. Waxaa kaloo iib ah laba boos. Boos inta kasoo jeesanayo oo gurigan kasoo jeesanayo, jidkan hadda gaariga uu ii yaalo oo aa taaganahay wuu kusoo jeesanayaa. Cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Booskan wuxuu ku yaalaa suuqa xoolaha, wuxuu u dhow yahay laamiga, weliba balooka koowaad ee laamiga kasoo bilaabanayo ku jiraa. Lix boos camala laamiga ka xigto. Laamigu u dhow yahay suuqa xoolaha, suuqina wuu u dhow yahay. Sidoo kale cabirka dhulkana waa 20 lagu dhufto 15. Dukumiintigiisu waa rasiid iyo sabarloog damanyaala ah, dowladii dhexe, dowladii ka horeysay. Qiimaha la iibinaya booskan waa 45,000 oo dollar. Waa boos siman, qurux badan, taagan, aadna arkaysaan meeshuu ku yaalo, xaafad la jecel yahay, jawi degan, suuqa xoolaha, laamigina kuu dhow yahay, suuqa adeegana kuu dhow yahay, meel kastoo waxbarashana aad ka aadi kartid. Waa boos isagana maasha Allah ah. Kolley waan idinsoo marsiiyey, waan idinsoo wareejiyey, dhinaca kastaa idinka soo geliyey. Dhulkan waa dhul wada qiimo badan. Suuqa xoolaha xaafadaheeda iyo jawigeedaba maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Ammaankeeda sidoo kale waa maasha Allah. Magaalada meeshaa rabtaa ka aadi kartaa. Reer Bakaaro badanaaba reer suuqa xoolaha waaye. Dadka Bakaaro u kala hodhan Badankood reer suuqa xoolaha waaye, waxayna ku degan yihiin waa nimco isdul saaran. Hadday qudaar tahay, hadday caano tahay, banaanka waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhulkeeduna qaali badan ma ahan, kiradeeduna qaali saa'ida ma ahan, waa dhexdhexaad. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.